Shariif ayaa hadda macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation ku jira. Cornele, inta aynan u gudbin arrimaha dibadda, waxaanu doonaynaa inaan fiirino arrinta gudaha. Ciidamada Etoobiya waxay ka guureen degmada Buurhakaba maantay, xalayna waxay sheegeen inay ka baxayaan heshiis Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud Kenya uu ku dhex maray ee ah in degmooyinka ay banneeyaan, kadibna Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay la wareegaan. Adigu marka, maadaama sarkaal ciidan aad tahay, maxaa ka dhalan kara ciidamada Etoobiya inay degmada istaraatiijiga ah ee qadiimiga Buurhakaba ay ka baxaan maanta?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fir, wax walba waxay leeyihiin istaraatiijiyad qoran. Marka istaraatiijiyada qoran waxay tahay Etoobiya inay ka baxdo Buurhakaba. Macnihiisu waxay tahay waxa waaye in laysku dhaco, in Cabdicasiis oo soo shabaaliyo, in Aadamadoobe iyo raggan haddii layska celin kara layska celiyo. Etoobiya marka waxay fiirinaysaa yaa wax maquunin kara, ilan Etoobiya ma rabto in la yidhaaha dagaalkan waa ku milantay ama qeybay ka noqotay ama waxbay ka ahayd, ama Cabdicasiisna heshiisay kula jirtaa, Xasanna heshiisay kula jirtaa, meel kastay faraha kula jirtaa. Marka waxaa dhici karta Etoobiya inay fiirsanayso yaa meesha yaa ku xoogsan doona oo wax qabsan doona. Marka ma rabto Etoobiya sida Turkiga in la yidhaaho dhinacay jirtay ama dhinac xabad laga soo tuuray inay ka jawaabto oo la yidhaaho Etoobiya is involved, waa ku lug yeelatay dagaalkan. Daandaansiga marka meesha kulalna waa Buurhakaba, Buurhakaba iyo Baydhabo. Marka Buurhakaba waxa waaye meeshan oo Maraykanka oo aad u fiirinayo Baledogle iyo Buurhakaba iyo dhulkan. Marka Itoobiyaanka waxay ka cararaysaa eed ka timaada, leanna dagaal kululaha soo socda meeshan. Meeshan waa laisku soo socdaa, kun jeerna waa sheegaani, laisma cafinayo. Marka waxa waaye Itoobiyaanka waxay akhriyeen kaartadan say u socotee. Marka waxa laga boqoy waxa waaye farasaar culus inuu dhaco, farasaarkaas kii lagu kala baxayo noqonaa marka Etoobiya markaas.
Waay, ka guuridda ciidamada Etoobiya Buurhakaba maanta sida lama filaanka ay uga baxeen, maxaa ma loo macnayn karaa in Itoobiyaanka ay military la taageerayaan si hoose Lafta Gareen?
Fiir, waa siday tahay horta. Itoobiyaanka dantooda waa Lafta Gareen. Itoobiyaanka miya? Maya. Itoobiyaanka keligiisa miya? Maya. United States of America, Israel, Imaaraat, dowladaha anti Turkiya oo dhan yaa amarkan ka yimid. Amarkan waa amar sare, wax Itoobiyaan ay go'aan iyada ay wadato maaha. Fogaa baa la yidhi Itoobiyaanka, fogaa koltembo hoos wax kala wad Cabdicasiis Lafta Gareen inuu soo noqdo si aansan meesha Turkiga ugu xididaysanin.
Marka waxaa leedahay Itoobiyaanka inuu isaga baxo wax fudud maahan, waa amar kor ka imaada.
Maya, waa la soo amray Etoobiya. Fiir, istaraatiijiyada qoranaa saas dhehayso. Yani waxaa loo baahan yahay xeer dagaal iyo xeer istaraatiijiyad iyo xeer interest ah, interestical geographical interest oo geopolitical interest, waxa waaye geomilitary interestka. Geomilitaryga aa maanta muhiimsan iyo interestka geographicalka iyo interestka geoeconomicalka ah, lana meeshan waxaa loo soo wataa inay noqoto meeshii noqon lahayd xerooyinka militariga Turkiga oo rabo inuu ku tababarto dad Bakistaaniyiin, askari waxaas la keeno. Laakiin dhinaca kale adduunyo kalea kasoo horjeeda, afka ma loo kala qaadayo. Marka afka haddii loo kala qaadin, marka waxa waaye actionka inta ka imaanaya Xasan Sheekh xoogaa Aadamadow markuu cararo, Itoobiyaanka uu cararayo iyo wax inay dhammaataa la rabaa.
Waayo, isla Itoobiyaanka macnihi aan kaa dhex gale, Aadan Madoobe ayaan dhoweyd markuu Xamar soo aadayay, Itoobiyaanka aan idinla kulmuu yiri, way ka diideen inay la kulmaan, way diideen Baydhabo gudaheeda. Maxaa isku soo beegay marka, iyada oo Maraykanku, yani iyada oo Turkigu uu rabo inuu Baydhabo dego oo saraakiil u dirsaday sahan ah, iyo ciidamada Etoobiya inay hadda guuraan iyo kuwii Danab Maraykanka taageeraya oo laga saaray Buurhakaba, maxaa isku soo beegay?
Turkiya anti Turkiya waa hadda bas, wax kalenta maaha. Sheekada waa gaaban tahay, ina koorta way aan kuu siinaa. Turkiya iyo anti Turkiya waay. Marka Turkiya iyo anti Turkiya iyadoo ay tahay, haddana waxaa sii dedejiyey oo degdegan keenay inay meesha ka cararaan heshiiskan oo Maka. Heshiiskan oo Maka baabuurka waa sii sheela reeyey. Lana waxa waaye Itoobiyaanka Ayagaa og meelaha laga galaayo dhan gobolkaas Bay. Marka Itoobiyaanka amar kor kaga yimid waaye. Itoobiyaanka marka waxa waaye laba faraa loo taagay isnafsa: adima Turkiya tahay mise anti Turkiya tahay? Meel is saar. Haddii aad danahaaga ka fiirsanaysid oo aad rabtid bad iyo balaayo kale in lagu siiyo, anti Turki noqo. Marka Itoobiyaanka wuxuu akhriyey in heshiiskan uu hadda ay Turkiga iyo Sacuudiga waxaan saxeexeen uu balcan baacuur noqon doonaa, heshiis oon caga badan ku taagnayn inuu yahay. Marka wuxuu fiiriyey atooraha weyn Maraykanka iyo Israel iyo dadka xooga weyn iyo Imaaraadku hadda kusoo biirtay iyo Masar oo hadda codsatay inay heshiiskan oo Maka ku biirto, iyadoo ay tahay khiyaano kale taas. Marka Itoobiyaanka kaartada dhan waa akhriyey. Haddii Masar ay dhacday inay heshiiskan ku biirto, adigina Masar cado waa isku tihiin. U fiirsa hadda Masar shalay waxay iska soo jartay, waan rabaa inaan soo galo heshiiskan Maka. Marka dadka ma hurdaan moogta, shaqaa socota. Marka Itoobiyaanka waxaasaa dedejiyey maanta, wax isku soo beegay waa heshiiskan. Way ka aamustay 3 maalmood, waa baxa ma dhihin, waa yeelaa ma dhihin. In 24 hours ma kasoo wareeginin, Masaraa codsatay xalay ama shalay duhurkii Bin Salmaan ay la hadashay, waxay tiri waxaan rabnaa inaan kusoo biirna heshiiskan. Marka Itoobiyaanka nalcasaa u shidmay. Itoobiyaanka marka waa ku khasban yahay inuu anti Turkiya noqdo, dantaa badaysa inuu Cabdicasiis garab galo oo buufiyo Aadan Madow iyo Xasan Sheekh ay waxay wataan iyo Turkigaas, laanne daad culusaa kusoo socda Turkiga. Marka Turkiga ballanqaadkiisii ahaa Ankara Accord iyo waxaas dhan balcan baa cuuriga noqday, waa arkay inuu waxa qabanin. Marka ma sii jiifanaya Itoobiyaanka, ila Itoobiyaanka hami weyn uu leeyahay oo ah 120 malyan inay helaan badcasoo ku goodinaya, yaa siin kara waay. Marka haddii Somaliland Israa'iil ay degtay dhinacaas, Eritrea ay dagaal ka socdo oo dhibaatooyinka Biden, haddii Xasan rabo inuu la wareego oo Turkiga soo dejiyo, mar hadduu Turkiga meesha ku miceeystana oo Masaarida kusoo biirto, macnaha Itoobiyaanka daaqada ka baxaa. Marka waxaan dadka inay akhriyaan waa dad khubraa akhriyey.
Marka Itoobiyaanka wuxuu ku gorgortamaba lahanba waayo. Su-aal haddaan ku weydiiyo marka haddana, atooraha lugeeya ama Maraykanku wuxuu ka degay Kismaayo, heshiisuu la galay Axmed Madoobe in ma arkayse 20,000 oo ciidana uu u dhisaayo, qalabaynayo, oo ma arkayse nabaddiidka ama Shabaab culimada lugaysa in laga saaraayo ilaa iyo ma arkayse Mudul Baraawe. Marka Afmadow saldhig ha ka dhigto, laakiin Maxamuud Sayid Aadan oo ah ku-xigeenka Axmed Madoobe, already Jubbaland heshiisay kula jirtaa Maraykanka in uu Cabdicasiis Lafta Gareen Kenya uu kula kulmo isaga iyo Lafey, ninkii Doolow iyo taliyaha howlgelinta sirdoonka Itoobiya ee kaamarada iska qariyey, maxaa keenay?
Haddaa timid, haddaa timid. Waxaan hadda ka hadlayna hadda waa timid. Marka Kismaayo maafmadoo dhan meesha doonta ku sheeg, Mayland le waxaa dhan Jubbaland, Mayland hal. Marka haddaa timid ciidankaas. Marka yaa loo soo wataa? Turkiya loo soo wataa iyo Itoobiyaanka hadda Cabdicasiis ku garab noqonaya, lana ergey waaye Maxamuud Sayid, ergey waaye. Ergeygaas oo ah ciidan aan soo wadnaa, jidkaan soo xaaqaynaa, adina inta kasii xaaq, Muqdisho ha la gaaro. Etoobiyaanna firikh ma usin kara Xasan Sheekh, bilcaks adoo logistic ku siinaya Etoobiyaan. Buntislot Turkiga loogu talagalay, full stop waay. Marka askartaas Kismaayo lagu samaynayo in Baydhabo lagu xoreeya imaanayaan. Waa waxaan ka hadli jirnay, waa laisku khasban yahay Jubbooyinka inay isgarabsadaan si Xasan Sheekh iyo Turkigan qashankan oo wato in meesha laga ceriyo. Waana laga eryayaa, lana Itoobiyaanka hadda Cabdicasiis oo u jeestay, waana istraatiijiya kor ka socoto. Maaha Itoobiyaanka wuxuu jeebka ku watay, istraatiijiya kor ka socoto waay. Kenyana waa ogtaa sheekadaas, leanna Kenya danaa ugu jirta inay Kismaayo markaas dad ayaga taabacsan ay u maamulaan. Kenyana waa taqaanaa Biden wuxuu u magacaabay Maraykanka inuu yahay non official alliance oo NATO ma ahayno, xubin NATO ka mid ah laakiin aan joogto ahayn, in Africa la geeyey. Marka gorgortanka waxa waaye waxaan dhan waxay u socdaan heshiiskan. Marka iyadoo aan wax loo dhimin dadkan oo xabad lagu ridin in la burburiyo, military iyo political lagu burburiyo, leanna marna ha sugin Xasan iyo Turkiya inay mainland ku nastaan oy qabsadaan oy xeryo military ka dhistaan. That's impossible waaye. Hadduu Maraykan diido, Israa'iil diido, Imaaraadka diido, Oo military meesha laga dhisay, Itoobiyaankana maanta laga saaray. Macnaha dagaal xoogana ka soo socda, ay isdiyaariyaan Xasan iyo kooxdiisa.
Marka Cornele, Baydhabo iyo Kismaayo hadda waa hal gacan soomaan, hal dhinac bay xabadda u ridayaan sida heshiiska shalay aan soo akrinay.
Mar horaan dhahnay warkaas inay hal dhinac wax u ridaan, mar horaan ka hadlay haddaa xasuusatay. Maanta jidka keliya u furan waa laisku khasban yahay.
Marka mar haddii laakiin Jubbaland Maraykanka uu heshiis la galay, haddana Lafta Gareen iyo macnihii Kismaayo ay wada joogaan Nairobi, macnaheedu soomaan Maraykankana Lafta Gareen uu la jiraa marka?
Hadda haddii Etoobiya la yiri Lafta Gareen la jira, Etoobiya ayaa amarka ka qaatay. Dhulka adaa ii joogtid waa Ethiopiano, weligiisana ahayd. Marka Ethiopiaanka orderaa la siiyey, ka bax wuxuu Xasan wado dhan iyo waxay Kampala Accord waxaas la dhahay, waxaad rabtid anaa ayga helaysaa. Ciidanka la soo wadana oo lagu tababaro Afmadow, you name it, meesha la rabo hala dhigto. Macnaha ciidan loo soo wado waay Baydhabo inay ku dagaalamaan. Al-Shabaabaa la xoreynaya, Al-Shabaabaa kan la yeelaa, wax waay waa jid lasoo maraya. Al-Shabaab iyo Maraykankana heshiisa ka dhexeeya. Waxaas qaacida iyo Al-Shabaab iyo waxaana sheegay wax Maraykanka wato.
Magaalada Baydhabo Magaalada Baydhabo duleedkeeda ilaa iyo Dolow lix barood in lagu sameeyo ayaa heshiiska ku jira. Lix barood, barahaasoo loogu talagalaa la yidhi saanadda inay fududayso, dhaawacyada inay fududayso, hubka inay fududayso, ciidamada isu gudbaya inay fududayso. Macnaheedu waa maxay barahaasi, adiga maadaama sarkaal ciidan aad tahay?
Fiiri, barahaas waxa ugu muhiimsan waxa waa horta isbitaallo guura. Isbitaallo guura macnihiis waxay tahay baabuurro socdo waaweyn oo emergencyga lagu daaweeya askarta dhaawac gaaro. Kow dheh, ina saanada la keeno, lana Kismaayo laga soo dejinaa baddaas, Xasan waxba kama oga, jariidaa laga soo dejinaa, baraabaa la imaanay Turki. Almuhim Turkiya la baloogo inuu saanad iyo waxba keenin, in laaga hormaro waxaan oo dhan.
May, waxaan rabaa inaan barto inaad naga jaahil bixisid heshiiska shalay dhacay Etoobiya iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Waxaa ku jiray in yacni lix barood la sameeyo Baydhabo duleedkeeda ilaa iyo Dolow, lix bar. Barahaasi yacni say u shaqaynayaan?
Fiiri, barahaasi waa barta u horeyso, waa bar caafimaad, waa barta u horeyso, waa bar sahay military, waa barta saddexaad, waa geo military hubkeeda, waa barta saddexaad. Adduunka maanta wuxuu noqday muxuu ahay technology, bar baabuur iska gaashaamana socdo, daroonadii waxaa ka shaqaynaya waay oo hagaya oo internet ku xiran yahay, satellite kula shaqaynaya, daroonadaas laga shaqaysiin doono. Waa barta afaraad, waxay noqonaysaa barta ay ka qaybsamayaan militariga oo dhan, nin kasto goobta dagaal oo furinta oo ka gali doono. Waa barta shanaad, waa military base oo communication, saraakiisha meesha ay ku shirayaan ee amarada kasoo baxayaan. Lixda bar oo lagu sheegayo waa lix bar, lana adduunka awal saddex baray ahaan jirtay: bar sahay hub ah, bar sahay cunto ah iyo bar sahay qalab caafimaad ah. Laakiin hadda waxaa kusoo zaayaday adduunka technology. Dagaalada adduunka maanta technology ay noqdeen. Technologygaas haddii aadan lan Turkiga technology Xamar keensaday, technologygaas waa tii oo diyaaradaha Bayraktarka kor u kiciyey, waa tii diyaaradaha droneska ay ka shaqaysiiyeen oo ay meesha kusoo jaasuuseen. Marka drone loo keensanaa hadda saadoo Bayraktar keensaday, MQ-9 la keenaa oo Maraykanka leh. Marka MQ-9 haddii la keenayno, Starlink ay u baahan tahay. Starlinkna waxaa iska leh Elon Musk. Elon Muskna waa American. Starlink haddii lagu furo, hadday xiraan Hormuud iyo waxaan iyo hadday xiraan, adiga internet khaas in lagu furo waa technology ay kamid tahay. Waa tan hadda oo laga xiray Ukraine, Starlink ay ku shaqaynaysay oo internetada kale iyo geedihii kale waa tuu Ruushka burburiyey, Starlinka loo furay. Marka Starlink waa iska sahlan yahay, satellite-ka lagu soo xiraa, baabuur oo weyn oo container ku xiran yahay, lix khubaraa fadhisa bas ama shan khubara ama afar xataa waa fadhin kartaa. Kuwa ka shaqaysiinaya tababarka daroonada waay. Daroonada wax sahlan waaye oo la shaqaysiin kara daroonadaas. Marka hadday shaqeeyaan, lana dagaalka maanta kowga hore waa daroono wax kuu soo sawira, daroono oo bambaano qaada ee kurida meesha loogu talagalay. Waa meesha ugu muhiimsan, barta ugu muhiimsan waxay noqonaysaa labada bar ee ugu muhiimsan waxa waaye caafimaad deg deg ah iyo technology satellite station oo yar.
Mid cirka loo daynayo maaha, automatica cirka waaba jiriyaaba, cirka waa jiriyaa. Kismaayona waa la tagay. Kismaayona waxaa ku yaalla, muxuu ahay, Sanguni bahashi ii sheeg, maxaa ku yaalay magaceeda ii sheeg.
Dhulbaraha.
Dhulbaraha.
Sanguni.
Dhulbaraha Sanguniga ku yaala. Marka Sanguni macnaha Turkiga meeshuu rabay inuu ka samaysto waa satellite oo ku tuuri lahay sawaariikhda, waa laga hormaray hadda. Marka waa inaad technology kale horta la dhisaa. Barta ugu muhiimsan maanta in la dhisa ay tahay waa technology oo laga hagaayo daroonada, iyo hadday timaado in la keeno sawaariikhda jugta gaarsiinaya meesha la rabo, even Muqdisho guda Villa Soomaaliya ha noqoto hadday rabto. Waa dhammaatay sheekada. Itoobiyaanka waa baxay, Itoobiyaanka ma bixin, laakiin dhinac kale oo kasoo jeestay si dadban ah oo awaamir xagga ka socotay. Maxamuud Sayid Nairobi oo tagay, Nairobi lafta garena kula kulmay, Turkiga iyo heshiisoo ii sameeyey, Maka oo ku sameeyey, balaabalaadii waa dhammaatay. Iyo Masar fictionka Itoobiyaanka soo dedeji waxa waaye, inkastoo khayaano u socota Masar inay heshiiskaas burburiso, laakiin wax kastaa dhici kara. Itoobiyaanka marka waxa waaye wuxuu qaatay ixtiyaadkiisa. Ixtiyaad maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Ma aqaan. Waa ka feejigin yahay. Hadday khayaana dhabarjibin gudaha kaga samaysana heshiiskaas waa meeshiisi. Hadday ku biirto ay isku biirsadaan alin islu la noqotana, Itoobiyaan diyaar waaye inuu meesha ka dagaalamo.
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, Itoobiyaanka isla xalay unbay dhaheen, "Saaxiibayaal, annaga waa guuraynaa." Sabab markii la yidhina mushaar la'aanaan nahay Buurhakaba xalay.
Beentood waay.
Maantana alaabtooda way laalaabteen.
Beentood
Say ku dhacday?
Beentood waay.
Midda kale waxaa la yidhi, yaa nagu wareejinaysaan? Xalaa inta ka tabiyey waxay dhaheen ciidamada xoogga Soomaaliya ayaan ku wareejinay annaga hawsheenna. Cabdulle Isaaq iyo kuwaasaa tegey. Maanta murugada ka muuqatay waa yaabaysaa sawirada haddaa aragtid, aad bay u murugaysanaa.
Fiiri, fiiri, meesha ciidanka Soomaaliya leedahay ma joogo horta. Murugta waxa keenaysa waxa ciidamadaas waa kala fardhismaya ninkas.
Maya, laakiin marka la guuraayo soo la isuma digi jirin mar hore? Maxaa keenay Itoobiyaanka isla xalay un inay dhahaan annagu waa guuraynaa goor dambe, saakana ay guuraan?
Adiga shalay markaan ka baxnay waraysiga, mar ay tahay salaada makhribka kadib, wafdi Masaari ah oo mukhaabaraad ah ka degay Sacuudi Carabiya. Waxay la kulmeen madaxa sirdoonka Sacuudi Carabiya. Ciraaquu ka tagay, Sacuudiya tagay. Marka meesha ay kula kulmeenna waxay codsigooda waxay geeyeen, leanna heshiiska waa tii la yiri waa furan yahay. Masar maxaa laga reebayaa la dhahayo maha. Hadda Masar irdaha furan ay ka faa'iidaystay. Imaaraadka Israel soo taabatay, waxay tiri leanna Imaaraadka GCC ay ku jirtaa, Khaliijka ay ku jirtaa oo Sacuudiga ka wakiil leh. Intee la tagay marka Imaaraadka automatica shalay, isla shalay waxay tageen Griiga, Qubrasta oo Griiga ah. Qubrasta Griiga Israel bay sida ku leedahay. Azerbaijan yaa la tagay. Xuutiyiinta Imaaraadka awalba lacagay siinaysa Sacuudiga oo dhabar jibinayay, miisaaniyadday u badinaysaa si Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiya actionkooda la arko. Masaariday garabka ka taabatay Imaaraadka ay u taliso Sisi. Waxaa la yidhi adigana dhaqaaq oo codso. Markii codsigaas yimid shalay meelaha adigii 5ta markaan inta joogno yaa arrintan dhacday. Markii arrintaas dhacday, isla xalay urgent ay noqotay in Itoobiyaanka oo meesha kala laabto. Dhibaatada hadda oo arrintan soo dejisay Itoobiyaanka oo way kac iska siisay waxa waaye
Waa kana Itoobiyaanka xalay ka dhawaajiyeen, waa baxaynaa ay dhaheen goor dambe, saakana alaabtooda way duuduubteen Buurhakaba. Waa kuwaas.
Masaarida codsigeeda Masaarida
Madaxdii ciidamada xoogga iyo guddoomiyihii murugaa ka muuqata log waryaa feermaayaa la yidhi, waa idinka
Madaxdii Masaarida waa kaas automatic ay Masaarida dalbatay. Itoobiyaanka awalba waxa waaye wuxuu ku jiray maxay ahayd alert maxaa lagu dhahaa Soomaali?
Macnihii ma arkaysa Cali Dareen, digtoonow.
Cali degtoonon ay ku jireen. Masaarida ma imaan doontaa meesha mise ma imaanayso? Isla markii shalay maqribkii 5tii meerkay annaga noo tahay, isla markii ay codsadeen Etoobiya Masaarida, Itoobiyaanka go-aankooda ay qaateen. Filinkana meesha ku dhamaaday.
Marka Itoobiyaanka waxaa u caddaatay in Masaari ay u soo socoto, ma arkayse, koonfurta Soomaaliya, maadaama ay codsatay isbahaysigan Maka. Mar hadday sidaa u caddaatay marka Dagaalkii lagu soo qaadi lahaa inay ka soo horumariso oo Lafta Gareen iyo tiimkiisii iyo Axmed Madoobe inay soo dedejiyaan wixii soo wada Xasan ay la dagaalaan ay ka shaqeeyeen miya?
Meesha maslaxa ka arkeen.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixiyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkau dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.